Xasan Jaamac Axmed Maxamuud. Iyo qoladaas Yonis gurmadkii baad ahayd Boqorkeen Bale Cumar. Haye, wax khasaare maxaa idin gaadhay?
Khasaaro aan waruhay wala dhaawaca mooyaane khasaaro.
Hadda baabuurtan imise aanu caydsanayna meesha ka socota?
Anigu saddex xajiirada gurmad ku yimidaan meesha.
Haye, ciidankaad usoo gurmateen meesha?
Ma naqaano.
Xaguu aaday?
Dee ma garanay, waa.
Waa la eryaday soo ma?
Markaa hadduu raggu dadka cidun baa adkaato, cidun baa raysa.
Waa laydinka adkaaday soo ma?
Waana laga raysay.
Walahi ma maqasay. Gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa.
Haye tali, haye, haye.
Meesha ka soo qabanay iyo meeshan ka soo badbaadinay gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa ma jirto. Amnigiisana intiinaas ka
Gacan saar, ka banaan, ka banaan. Gacan saar, gacan saar. Ka soo, ka soo. Kor yar qaad, casee. Yar kor qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Waxaan joognaa Shingeed. Xabadda kolley meel fog bay kasii dhacaysaa, dhawaaqeedana maqlaysa ma rajeynayaa. Saaka weerar xoogan bay soo qaadeen nimankii, marna sidii carari jiray, marna soo carari jiray. Runtii ahaantii wax khasaara ah ilaa hadda lama sheegin. Gurmadkuna waa uu socdaa. Insha Allah guulo badan baan rajeyn doonaa reer SSC guulo.
Waa anagoo shaqadayada gudanayna weeyaan. Dee waad aragtaan saaka waa Shingeed afkeeda hore ilaa iyo waxaan usii dhownahay waxaa loo yaqaano Qorulugud. Guul baan rajaynaya insha Allah bilaa kariim, insha Allah guul, insha Allah guul. Markasta innagaa gacan sarreynaa adeer.
Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hogu qudaan weeyi, isagaa hantaatacahaya inuu hadha weeyi, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo weeyi, alla maxay haystaa inuu ku hamiyo weeye, hog iyo calool xumo inuu meel humburo weeyi. Soo dhowaada jamaahiiray. Jab yacni iyo jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay qolyihii SNM ee gooni ugoosadka ahaa kala kulmeen Shanta Geed iyo Qorilugad. Yacni cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Meydkooda ayaa hadda loo waday. Waad dhegaysanayseen, odaygii hadda waa maxbuus. Da'daasaa yacni da'daasay dagaalka soo geliyeen inay u dhammaatay oo SNM aysan ciidan haysanin. Waxaad ku garanaysaa odayga intaa la eg ee cadka ah ayay dagaal soo geliyeen. 25-kii Ogost 2023-ka dadkii la qabqabtay waad ogeydeen, 80 jiro iyo 90 jiro iyo 70 jiro ayay wada ahaayeen. Maxaabiis tiro badan ayaa laga hayaa nimanka SNM ee duulaanka ku soo qaaday ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya ee Daraawiishta. Maxaabiis fara badan baa laga hayaa. Sidoo kale maleeshiyaad fara badanna waa laga laayay. Sidoo kale qaniimana way jirtaa, waa la qaniimaystay. Suug iyo saanad bilaash, suug iyo saanad bilaash. SSC guul soo qor, SSC guul. Maxaa gacmaha ku haysta? Midnimada ha guulaysato. Yacni maanta nimanka SNM ee gooni ugoosadka ahaa ee Soomaali diidka ahaa waxay duulaan gardarra ah oo qaawan ku soo qaadeen militariga SSC. Ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya ee SSC ayay weerar ku soo qaadeen, laakiin maxay kala kulmeen? Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Kabtay ma aragtay baa ka dhacday, kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Baaruud baa la waraabiyey, baaruud ayaa la waraabiyey. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan bay kala kulmeen. Marka nimankan SNM waa naflacaari, nimankan SNM waa naflacaari, waxba gacanta kuma hayaan. Waxay isku dayeen saaka in ay geel kidiin geela oo ree SSC ay beesha Dhulbahanta ay leedahay ayay isku dayeen inay qaadaan. Raggii geela la joogay baa iska difaacay. Hadda ogaada, dadka geela qaadaya reer miyi iyo door ma aha, waa maleeshiyaadka SNM ee Cabdiraxmaan Ciro uu Hargeysa ka soo diray ayaa isku dayay inay geel reere leeyihiin dhacaan bay isku dayeen, geel inay qaadaan bay isku dayeen, laakiin nimankii geela la joogay way iska difaaceen. Geela raggii la joogay ayaa iska difaacay. Markii raggii ay iska difaaceen, laba ninoo geela la joogtayn ay dhaawaceen, geeliina laba halaad ay xabad kaga dhufteen, iyagiina qaar ka midoo fara badan, shan nin in laga dhaawacay baan maqlay. Maleeshiyaadka SNM shan ka mida la dhaawacay ayay gurma dirsadeen oo maleeshiyaadkoodii oo dhan ayaa weerar ku soo qaaday nimankii geeljiraha ahaa Ee geelooda dhacsanay. Sidaasay ciidamada SSC dagaalka ku soo galeen. Wixii ka raacay baa ka raacay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Geel ay qaadaan iska daaye, iyagiibaa meydkooda haadda loo waray. Meydkooda ayaa haadda loo waray. Caawa meydkooda dhurwaagaa ka dhargaya. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed, isagaa ii gargaaroo dugaag iiga gooni ahe, haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Dhurwaaga caawa baktigooda SNM ka dhargaya ayaan tixdan gabayga ah ee bogaadintaa u diraya. Dhurwaagaasi haddaan dhurwaayada ka garanayo, casho sharaf baan u samayn lahaa. Caawa casho sharaf ayaan u samayn lahaa. Marka nimankii SNM jabkaasaa gaadhay, hub fara badanna waa laga qaniimaystay. Qaniimadu waa tirabeel, way iska soo daba dhacaysaa hadduu Alla idmo. Warkan warka xiga waxaan idinkula wadaagi doonaa, jamaahiirey, qaniimada laga qaniimaystay ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waa daawanaysay wiilashaa, yacni ii qabta, ii qabta, aan biyaha ku dhaansadee. Howlgalkii nimanka khawaarijta ah ee kililka ka dhacay, howlgalkii biyo ku dhaansi ee Huluul ka dhacay oo kale ayaa maanta ka dhacay Qorilugud, ayaa maanta ka dhacay, ayaa maanta ka dhacay. War idoorow, labada orod maad kala daysaan? Soo orodka iyo soo orodka maad kala daysaan? Yacni marna aad xabad ku soo ridaysaan SSC, haddana aydan isdifaacayni, maad kala daysaan? Waa yacni waa arrinta lala yaabay. Xabadda markii saa la iskugu ridaba jaantay warayaan. Dhabar macaan baa yacni loo bixi, dhabar macaan, nash nash nash, labada garab laba dhexdooda ayaa lagala dhacayaa. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa dhabar macaan baa la yidhaahdaa, dhabar macaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa ciidamada SSC doorkan in aysan yeeli doonin amarka garaadada, sababtoo ah nimankan mar kasta oo cashir lama ilaawaana loo dhigi lahaa oo si fiican loo baacsan lahaaba, dhaqanka SSC baa ciidanka la qabsanaya talada oo leh Qorilugad ha dhaafina, oog xabad ha ku ridina ayay garaadadu leeyihiin. Laakiin markan garaadada waxaan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa in ciidanka seetada ay ku xidheen inay ka furaan baan ka codsanaynaa, si nimankan yacni cashir quusiya loogu dhigo, cashir yacni cashir ay ku quustaan si loogu dhigo. Odayaasha dhaqanka ee SSC waxaan ka codsanaynaa in ciidamada dabarka ah meel heblaha dhaafina inaad ka daysaan. Waa in labi gaatama in la tago wey. Labi gaatama xadka SSC waa labi gaatama, xadka Daarood waa labi gaatama. Wax ka sokeeya oo Ilaahay uuntay ma jiro, wax ka sokeeya oo Ilaahay uuntay ma jiro. Marka jamaahiirey, warkan warka xiga maxaabiista ayay ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya ee daraawiishta SSC maxaabiista ayay kusoo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxay kusoo bandhigi doonaan khaniimada laga qaniimaystay nimanka gooni goosadka ah ayay kusoo bandhigi doonaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinla wadaagi doonaa. War muuqaalka like gareeya oo channelka subscribe saarta oo commentiga waxaad kusoo qortaan SSC guul. Waa Kabta Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.